Dagaal ka dhacay maalin ka hor deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal gelinkii dambe ee maalin ka hor ka dhacay muddo 3 goor ah deegaanka Saydheelow oo hoostaga magaalada Baydhabo, kaas oo ku dhex maray ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Digil Mirifle haduun ana in isku duubanaan in iridoo ka bana olaadana may lafadee afka laka dhahe malfadaa in la rumeeyo lafadee nin kasta meel isro in isku aqal qaado. Ana degmada Qoryooley ka dhaladay gobolka Shabeellaha Hoose haddaba dagaalka ka jira may lafadee nin kasta ama degma ama gobol in laka dagaalamo. Hadduuna dhana dadkan korkaan laka sheenoyo, hadduuna shub dhanna sidii hore ninka fadhiyan ka daraa ninka fadheeda.
Madinka horeyta arday galbagacay, arday iska qobodoy qalbigo iska nagadoy, lankii arday bilaaqay, lankii rujul ee dhaxdo tiidiyo dalkii dagaal aan baahanyi, may baahanyi dadaal aan baahanyi, may kicin aan baahanyi, arday lan arday diinka kiida, arday kii caburi fadaw noolalatiida ka caburi fadaw, jiritaankiida caburi fadaw, may noolada koro.
Lamba meeli isrooga ka kohoy ciidamada ma'aawisleyta ee haddaba Digil iyo Mirifle gala lahaayana olkuun may ka gala waayana ii shikaadayaas owka shan'ewa iidin jooba meel andeerane haan hadda Saydheelow rogan ba hanagadaayana isan muddo horta banaanka inas biiden islaanta shaahi kiin karay lahaytay nafta jeeba ma kiin karayaas, sababtoo ah ta'aaminaad yaan lahayn. Ta'aaminaadaasaytow ini la gubaabi odayaalka naftijo luwada lamba meeli usu walaanka gala korkii quraan lay akhriyi kor quraan akhriyi tantoolis eedaw ma eh.
Ani lankasa kii ulwada kii qorigaado balaan isku reebnaya diyaar liin waana diyaar anagadan si liin hagaag fadi kaartiya leelaha tujoys.
Halka dhabeeyoy hadalkun, hadalkun halka dhabeeyoy, hadalkun rungnagadoy wala una dheegahayna rungu mahaano been e miidiidaas kakashishibaayay been e ma'e rungu lang meeli rooga bala la hariiriyohay miidii ban hayna badad an sheegohay wala meeli ka jaran sahata dadka oo horeeyan eraayan waluna dhalniilay wal niila dhaladeen lay wala naartas la kashibohay.
Una galbagna ku tabar yarna haddii una ana shacabka mayraa reer Koonfur Galbeed galbagna ku tabar yarna galanta ku tabar daragna langeedka anti mahojay duubadisi dadkaas an hadalayan hadalo dhagaalo biyaayo idin shay balbudo mayno halaw magal geese oo meelo kasalah ka dhawohay oo mayrahay askare una gabna askartaan geesiyaal waay ma wareegdayan sisan sheegdan meel kasto mayrahay ula saar askartan mayrahay wal fiiriyay meel Digil Maraflan badan yahay askartee la qaado hay, laakiin way haysane may haysane hoose may bon ku haysane mayrahay dadun ku haysan dhaqaalahan ogolaadan wacyigelintan ogolaadan tan kale lankasta may buahay wal hal hadale usuba obsasi fadan mindoha korna dadka obsaasa siinka jarta taasan isku biye nafta Ilaahay may raay subxaana qaadirka ahay haddii lakiinka taalgala sagaalun ti kadhama sagaalun ay ka dhamadaas.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Ibraahim Biano yaa ku hadlay inay muhiim tahay in laisku dulqaado dhibaatada nabadiidka Al-Shabaab.
Xaaladda jirta oo nabaddiidka waddankeenaan, khaasatan Koonfur Galbeed, ee nagu hayaan inaan ka hadalnaan meeshaan iskugu nimaanay iyo sidaan ka yeeli lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan ra'yigiina dhegaysano, ra'yigiina iyo ra'yiga dowladda xaggeeda wixii nooga yimaada inaan micnaha hadhow toola aan ka duulaan tagnaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo.
Wasiiro ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegay in geedka la rabo waqtigii laisku dulqaadan lahay go'doonka dhibaatada kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Nimayahow, waqti meherna ana way qabee odayaasha dhaqanka inay abaabul gallaan, fadheetaan wal niinheri male saraakiisha iyo wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal, madaxda inka sarreeya madaxweynaha Koonfur Galbeed way in diyaar garoowahayaan inay dagaal la galo haan la kafaanahay hoogga la kafaanahay isugu isagna inay fadhigow ku kataan, abaabul suubidaan lankasta unogi isu dhali haddii sadi unog haddii sadida unog koo idahan kutab adii lama unog aakiin hagaad. Ganacsatada magaalada wayla ku faday shalay may la bedelay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada anta unku weeri ganacsatada magaalada odayaalkiin qiib kuma dhawaa roogteen wayliinka weeray may la eray kooy talilisiin ku faday abaara dhiiday dadkunsee liinka gurmude lankooyo la waay. Guddoomiyaha degmada Baydhabo la siin bareey idaala kooyo le oo Al-Shabaab ah Lankiina lankastaan wali adaka salaama fadi jeele lankasta $1000 jey 500 oo qof oo man $1000 jeyti meegaba lankaas 500 oo kun linjeey intana guddoomiyaha gobolku hafish ay kangana walkooy waay Ilaahay siinka dheeray nolol ew taas.
Odayaalka way isla qaadanay hata geeg ini oo dagaalkii la galaayo lambol helay kor ususheena isla qaadani, laakiin wali ogaadasaana walaawan afka leyme wal ficil aan baahan, marka ficil shay kasii darno insha Allah.
Geeka may baa inta ka kulumay odayaalka dhaqanka samadoonadiyo dhammaantiyo reer Koonfur Galbeed ayaa inta geeka ka kulumeen. Walaalin kulumina ulajeedka maybuwa hadafja maybuwa dhibaatadan socoto oo may leerays nimanka nabaddiidka hayn dadka ka haayeen oo meel kastaba lah kudugudahay deegaanadan leh ka socdan sidii may leerays linku horseeda lahay ama may leerays yoona in isku qaada lahayn dhabkiyo markaas hay yaa ulajeedadii iyo hadaf yahayti. Marka mayba ku qayb galay wasiire oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaana oo may leerayso dowladda federaalka nin ku socdeen yaa guddoomiyaal gobol iyo degmaha ku qayb galan shirka geeka, saraakiisha booliiska dhammaantiyo ha ku qayb galan barnaamijkan geeka inta la kulumay odayaalka dhaqanka iyo may leerayso samadoonadiyo. Marka guulaninka dhammaaday shacabka Koonfur Galbeed ya mayba message intan ku diray dhammaantiyo mayba waa beertalikii hoobba laka qayli shimbirta lanka beerta dhoordo hoobusa ka qayli oo dhaylo USA faylan haysada shimbirta ku dheeradaasa, laakiin beertii lanshe hunduraw oo shibcera shimbirta ka degadaasa beertaslay aamasa. Haddii marka Galmudug lah ku dugudi oo Hiiraan lah ku dugudi, marka geeka haddii una hundurna beertan hordhaantii ka deganaayeen lay haddan horan ka sii degaayaan.
Dagaal ka dhacay maalin ka hor deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal gelinkii dambe ee maalin ka hor ka dhacay muddo 3 goor ah deegaanka Saydheelow oo hoostaga magaalada Baydhabo, kaas oo ku dhex maray ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Digil Mirifle haduun anaa inuu isku duubanaan in iridoo ka bana olaadana may lafadee afka laka dhahe malfadaa in la rumeeyo lafadee nin kasta meel utro inuu iska aqal qaado. Ana degmada Qoryooley ka dhaladay gobolka Shabeellaha Hoose haddaba dagaalka ka jira may lafadee nin kastaba ama degmo ama gobol in laka dagaalamo. Hadduuna dhana dadkan korkaan laka sheenoyo hadduuna shub dhanna sidii hore ninka fadhiyan ka daraa ninka fadheeda.
Madinka horeyta arday galbiga ay arday iska qobodoy qalbigo iska nagadoy lankii arday bilaaqay lankii rujul ee dhaxdo tiidiyo dalkii dagaal aan baahanyi may baahanyi dadaal aan baahanyi may kicin aan baahanyi arday lan arday diinka kiida arday kii caburi fadaw noololatiida ka caburi fadaw jiritaankiida caburi fadaw may noolada koro.
Lamba meeli isrooga ka kahoy ciidamada ma'aawisleyta ee haddaba Digil iyo Mirifle gala lahaayana olkuun may ka gala waayana ii shikaadayaas owka shan ewa iidin jooba meel indeerane haan hadda saydheelow roogan baa hanagadaayana isan muddo horta banaanka inas biiden islaantay shaahi kiinkaraya lahaytay nafta jeeba ma kiinkarayaas sababtoo ah ta'aaminaad yaan lahayn ta'aaminaadaasaytow ini la gubaabi odayaalka naftijo luwada lamba meeli usu walaanka gala korkii quraan lay akhriyi kor quraan akhriya tan toolis eedaw ma eh.
Ani lankasa kii ulwada kii qorigaado balaan isku reebnaya diyaar liin waana diyaar anagadan si liin hagaag fadi kaartiya la helaa tujoys.
Halka dhabeeyoy hadalkun halka dhabeeyoy hadalkun rungnagadoy wala una dheegahayna rungu mahaano been e miidiidaas kakashishibaayay been e ma'e rungu lang meeli rooga bala la hariirohay miidii ban hayna badad in sheegohay wala meeli ka jaran sahata dadka oo horeeyan eraayan waluna dhalniilay walniila dhaladeen wala naartas la kashibohay.
Una qalbagana ku tabaryarna haddii una ana shacabka mayraa reer Koonfur Galbeed qalbagana ku tabaryarna galanta ku tabri daragna langeedka anti mahojay duubadisi dadkaas an hadalayan hadalo dhagaalo biyaayo iidin shay baalbudo mayno halaw magal geese oo meelo kasalah ka dhawohay oo mayrahay askare una gabna askartaan geesiyaal waay ma wareegdayan sisan sheegdan meel kasto mayrahay ulesaar askartan mayrahay wal fiiriyay meel diglay maraflan badan yahay askartee la qaadohay, laakiin way haysane may haysane hoose may bon ku haysane mayrahay dadun ku haysan dhaqaalahan ogolaadan wacyigelintaan ogolaadan tan kale lankasta may buahay wal hal hadale usuba obsesi fadan mindoha koran dadka.
Obsadaasa siinka jarta taasan isku biye nafta Ilaahay may raay subxaana qaadirka ahaay haddii lakiinka taalgala sagaalunti kadhama sagaalun ay ka dhamadaas.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Ibraahim Biano yaa ku hadlay inay muhiim ta in laisku dulqaado dhibaatada nabadiidka Al-Shabaab.
Xaaladda jirta oo nabaddiidka waddankeenaan, khaasatan Koonfur Galbeed, ee nagu hayaan inaan ka hadalnaan meeshaan iskugu nimaanay iyo sidaan ka yeeli lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan ra'yigiina dhegaysano, ra'yigiina iyo ra'yiga dowladda xaggeeda wixii nooga yimaada inaan micnaha hadhow toola aan ka duulaan tagnaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo.
Wasiire ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegay in geedka la roogo waqtigii laisku dulqaadan lahay go'doonkiiyo dhibaatada kooxda nabadiidka Al-Shabaab ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Nimayahow, waqti meherna ana way qabee odayaasha dhaqanka inay abaabul gallaan, fadheetaan wal niinheri male saraakiisha iyo wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal, madaxda inka sarreeya madaxweynaha Koonfur Galbeed way in diyaar garoowahayaan inay dagaal la galo haan la kafaanahay, hoogga la kafaanahay isugu isagna inay fadhigow ku kataan, abaabul suubidaan. Lankasta unogi isu dhali, haddii sadi unog, haddii sadiida unog koo idahan kutab adii lama unog aakiin hagaad. Ganacsatada magaalada wayla ku faday shalay may la bedelay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada anta unku weeri ganacsatada magaalada odayaalkiin qiib kuma dhawaa roogteen wayliinka weeray may la eray kooy talilisiinku faday abaara dhiiday dadkunsee liinka gurmude lankooyo la waay. Guddoomiyaha degmada Baydhabo lasiin bareey idaala kooyo le oo Al-Shabaab eh lankiina lankastaan wali adaka salaama fadi jeele lankasta $1000 jey 500 oo qof oo man $1000 jeyti meegaba lankaas 500 oo kun linjeey intana guddoomiyaha gobolku hafish ay kangana walkooy waay. Ilaahaya siinka dheeray nololsa ew taas.
Odayaalka way isla qaadanay hata geeg ini oo dagaalkii la galaayo lambol helay kor ususheena isla qaadani, laakiin wali ogaadasaana walaawan afka leyme wal ficil an baahan, marka ficil shee kasii darno insha Allah.
Geeka may baa inta ka kulumay odayaalka dhaqanka, samadoonadiyo dhammaantiyo reer Koonfur Galbeed ayaa inta geeka ka kulumeen. Walalin kulumina ulajeedsa maybuwa, hadafja maybuwa dhibaatadan socoto oo mayleerays nimanka nabaddiidka hayn dadka ka haayeen oo meel kastaba laha kudugudahay deegaanadan leha ka socdan sidii mayleerays linku horseeda lahay ama mayleerays yoona in isku qaada lahayn dhabkiyo markaas hay yaa ulajeedadii iyo hadaf yahayti. Marka mayba ku qayb galay wasiire oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaana oo mayleerayso dowladda federaalka nin ku socdeen yaa guddoomiyaal gobol iyo degmaha ku qayb galan shirka geeka, saraakiisha booliiska dhammaantiyo ha ku qayb galan barnaamijkan geeka inta la kulumay odayaalka dhaqanka iyo mayleerayso samadoonadiyo. Marka guulaninka dhammaaday shacabka Koonfur Galbeed ya mayba message intan ku diray dhammaantiyo mayba waa beertalikii hoobba laka qayli shimbirta lanka beerta dhoordo hoobusa ka qayli oo dhaylo USA faylan haysada shimbirta ku dheeradaasa, laakiin beertii lanshe hunduraw oo shabcera shimbirta ka degadaasa beertaslay aamasa. Haddii marka Galmudug lahkudugudi oo Hiiraan lahkudugudi, marka geeka haddii una hundurna beertan hordhaantii ka deganaayeen ley haddan horan ka sii degaayaan.